Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba dhammaan halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyihiisa magaalada tan London. Waa barnaamijkeenii falanqeynta oo aan aalaaba kusoo qaadano barnaamijyo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliyeed. Maantana waxaanu uga hadli doonaa barnaamijkeena falanqeynta mowduuc ku saabsan culimada Soomaaliyeed, iyadoo ay marti igu yihiin qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Gacantayda midig waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Sheekh Aadan, sidoo kale waxaa dhinaciisa fadhiya Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, dhinacayda midigna waxaa fadhiya Sheekh Ibraahim Muuse, Sheekh Cali Maxamed, Sheekh Axmed Cusmaan. Sidoo kale waxaa isna nala jooga Sheekh Cusmaan Cabdi Xooshow oo aada wada garanaysaan. Mawduuca aanu maanta uga hadlaynana waxa uu ku saabsanaan doonaa khilaafyo ka dhex jira culimada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ku furaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Aadan. Sheekh, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa Yuusuf Garabey iyo TV-gan SNTV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa culummadan qiimaha badan ee kasoo qayb gashay barnaamijka. Waxaan barnaamijkeena maanta aan isugu nimid inaan ka hadallo eedeyntii aan aragnay ee loo soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi, iyo Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlay eedeyntii oo iska riixay in waxaa lagu sheegay uu yahay. Marka midaasaan hadda inaan tacliiqino ayaan meesha maanta u nimid. Waxaan rabaa ani inaan wax yar ku darsado on ka hadlo Sheekh Cabdulaahi. Ani waxaan aqaanay muddo dheer, waxaana isbaranay ilaa 1992-dii ayaan wadanka Kenya, mataqaanaa magaalada Garis ugu imid. Waktigaas isaga ah oo 1992-dii ah, Sheekh Cabdulaahi wuxuu ahaa ragga hadda maanta tuhmaya Sheekh Cabdulaahi ee ku tuhmaya inuu yahay wuxuusan isagu sheekhu iska fogay inuu yahay oo mataqaanaa shiicada waagaas sidana bay u tuhmayeen, laakiin waxay ku tuhmayeen wax ka duwan hadda waxa ay ku tuhmayaan oo ah ahlu sunnada dhex. Waagaa waxay dhihi jireen waa islaax, oo Gaaris waagaa 92-dii qofku hadduu islaax yahay waxaa loo arkayay inuu yahay qof caqiide aan lahayn, waxaasaa la gaarsiiyey. Marka bulshada dhexdeeda si ay mataqaana u riixaan u fogeeyaan, waagaas waxay ku tuhmayeen tuhunkaas. Marka waxaad moodaa inuu un tuhunkii hadda macnaha uu kobcay oo maanta uu noqday inay ku tuhmaan inuu yahay shiico, sheekhuna mataqaana iska fogeeyey inuu yahay. Laakiin anu intaan ka aqaanen sheekha ka ogahay, sheekhu waa nin sheekh oo caalima, diinta islaamkana aqoon fiican u leh, aadna mataqaana u faafiya, runtiina mataqaana aan ahayn dadkaas lagu sheegayay shiicada wax u dhugtoon aan ahayn, oo mataqaanaa ka mid a Ahlusunna Waljamaaca oo mataqaanaa weeyaan. Qofkuna sidiisaba sida asalka islaamkeena uu qabo wuxuu isagu sheegto ayuu yahay. Qalbiga dadka in la galo oo qofka la tuhmo oo wuxuuna lagu tuhmo wax fiican ma ah. Marka asalkeenna iyo diinteenna islaamku waxayna inoo sheegaysaa inaan malaha isu wanaajino oo qof kasta qofka kale walaalkii ah malihiisa u wanaajiyo. Waxaana culummadu waa joogto ka hadli doona, laakiin waxaan u malaynayaa markii laga hadlo fiqiga islaamka, waxaan naqaanaa diyada qofka qof hadduu dilo, dilka caadiga ah, laakiin fuqahada waxay ka hadlaan oo aad moodo reer galbeedkan xataa inay ka qaateen fuqahada islaamka. Waxaa jira dil macnawi ah. Qofku haddii uu mataqaanaa wax lagu bulshada dhexdeeda lagu dilo oo sumcadiisa iyo heybadiisa iyo karaamadiisa bulshadii dhexdeeda lagu baabi'iyo oo lagu borobagaamo ama lagu sheego wuxuusan ahayn, qofkii waxaa ku dhacaysa xaala nafsiya, bulshadii dhexdeeda wuxuu ku noqonayaa qof farta lagu fiiqo. Qofka marka taa sababta u noqday wuxuu la mid yahay qofki isagoo dilay oo kale, isagoo dilay oo kale ayuu la mid yahay. Waa arrin shareecada islaamka ku xun. Marka waxaan kula talinayaa inay ka waantoobaan dadkaas jecel inay dadka ay ku shuhroobaan oo waxaan ahayn ay ku sheegaan, mana fiicno. Waana qadiyo ifki ah oo lamida mataqaanaa midii ifkiga ahayd, mataqaanaa aflagaadadii loo geystay oo kale. Ifkigu sidiisaba wuxuu doona ha noqdo ama dhanku doona ha ka yimaadee, jariimo weyn weeyaan oo kabaa'irta islaam ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa qof kasta ha ka digtoonaado qof kas kale oo walaalkii ah wuxuusan ahayn inuu ku sheego, weliba qofkiina uu la soo taagan yahay mar walbaba inuusan waxa ahayn lugna ku lahayn kana fog yahay. Marka intaas ayaan mataqaanaa maanta ku birin lahaa aniga maaragtay makhratigayga. Waadna mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Aadan. Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaan u wareegayaa dhinaca Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Oo isna inta inagala jooga bal inuu noo fasiro ama wax nooga sheego waxa uu ka yaqaano Sheekh Sagal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan culimada meesha fadhida iyo weriga Garabeyba waa idin salaamay, waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, raadiyaha maxay telefishinka SNT lagu diirsaday maxay ahaday, jazaakum allahu khayran. Haddaan marka usoo gudbo mowduuceenna, marka hore waxaan leeyahay uusiikum wanafsii qabla kulli shayin bitaqwa allah, inaan isu dardaaranno Ilaahay in laga baqo. Waxa ugu horeeya haddii aad wax sheegayso inaad Ilaahay ka baqdo, ood waxa aad sheegaysa cadaalad ku sheegto. Haddii aad maxay ahda wax samaynaysa inaad Ilaahay fiiriso, inaad tii aakhiro fiiriso, in raqiib iyo catiid kuree taagan yihiin aad fiiriso waxa aad sheegayso, in khayaamo lagu weydii doono maalinta xisaabta ee jirta inaad fiiriso haddii adduunka aad ka badbaado. Marka in sidaasoo kaleentood la isu wada nasiixeeya meel kastoo la joogo ayaa aada muhiim u ah. Marka aniga hadda Sheekh Cabdullaahi waxaan isleeyahay qof oo la difaaca waa ka weyn yahay, difaacna hadda noogama baahna. Laakiin meesha waxaa ku jirto, maadaama aan isnaqiynay, hadda markhaati inaan kacno oon shahaado bixinno oon shiikha sidii aan ku naqiynay, walaa nusaki cala allaahi axadan, shiikha anagoo maskaxdiisaan gelaynaa ma lihin, qoftii gelaysana iday u taallahoo maxay ahaaday ahlulkashfiyahoo ayadu dhahaysa maxay ahaaday qulubta anaa daalacdo, anaa ka war leh. Beryahan waxaa badatay anaa kuu og oo maxay ahayd adigu gaalaa tahay, murtadaa tahay, anaa kuu og oo adigu waxaa tahay bidciyaa tahay, adiga anaa kuu og oo adigu shiiciyaa tahay, adiga anaa kuu ogo. Qofka asagaa og waxa uu yahay, adiga uma ogid. Haddaad jeceshahay lama rabo wax aana ahayn inaad maxay ahayd inta dhoodhoobta aada cusjiso. Haddaad necab tahana lama rabo oo cadaalad maahan wax aad maxay ahayd adigu aad inay xun yihiin aad og tahay ama aad u haysato hadday rabaan ayaan xumayn inaad dusha uga tuurto. Marka sheekhu khayr Allah siiye, waxaan ku naqaanaa muddo badanaan isnaqaanaa, muddo badanaan maxay ahayd kutubana waa isla akhrinay, maxay ahaday munaasabaad badanna waa iskala qayb galnay, muxaadarooyin badan waa isla jeedinay, in badanna waa isla joognay, waa aqaanaa falilaahi alxamdu. Haddee waxaana ku aqaanaa khayraan ku aqaanaa, waxa maxay ahayd aan xukumayo waxay yihiin ficilkii aan ku arkayay, laakiin isagaa ka weynoo isagayaaba warramayba oo maxay ahayd codkiisa aan maqlaynay oo akhbaartiisa iyo arrintiisa dhan ka hadlay, qiraalkaasaana ku filan oo qof kale uma baahna. Laakiin annagu waxaan ku naqaynaa inuu maxay ahaaday khayrka nashriyo oo diinta faafiyo oo kitaabka qur-aanka oo fasiro, oo dad kitaabka qur-aanka u fasiro, oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix Bukhaari iyo saxiix Muslim oo akhrihayay, wuxuu akhrihayay Riyaadu Saalixiin intaan ku arkayo oon maxay ahayday goobjoog ka ahay, fiqhu Shaafici uu akhrihayay, maxay ahaaday Shamaa'il Almuxamadiya uu akhrihayay, khayr oo dhan uu akhrihayay, wax xumaanan ku aragnana ma jiraan. Uma socdo inaan shiica maxay ahda hadda shiica waa xun tahay iyo waa wanaagsan tahay iyo mowduuceed ma aha waxaan ka hadlayo. Ee shiicadu ama ha xumaate ama ha samaatee, waxaa ka soo horreeya qofku inuu isagu anaa shiica ah yidhaaho. Taas kaleentood dad mowduuc kala waayo oo meeshiida kaleentood lah. Dagaalada hadda socdo maxay ahday shiica laysku maxay ahday layraa iyo sunna layraa iyo dagaalkan musiibada hoos socda iyo adduunyadan maxay ahday waxa ka socdana uma socda hadda. Annaguna sideenna Soomaali haddaan nahay, anugu maba arag shiica meelay joogto, kitaab shiico Soomaali dhexdeeda yeelna ma arag, shiico Soomaaliyahoo maxay ahayda dudaysana ma arag. Dagaalka haddana haystay, dhibka haddana haystana shiica ma ahan oo hadda dhib nagu hayo shiica dhib nagu haysta ma arag. Diintana maxay ahaaday sidaas maxay uma fududo dadka Soomaalidu sidaas halberi ay shiica ku naqayaan wax oo suuragelaya maahan. Mideeda labaysa sheikhu maxay ahday asagaa tiisa ka hadlay oo waadixiyey. Annagu waxay tahay inaan dhahno maxay ahayday qofka qiraalkiisa iyo wuxuu asagu afkiisa ka sheego ayaa loo qabahayaa, wax kaleentood oo loo qabahaya ma jiraan. Qofku waxa uu yidhaaho lisaan kale looguma dhihi karo, qof kale isagu lisaankiisa uguma dhihi karo waxaanu dhihin. Marka sheikhu isagaa warramay, sida uu u yidhi ayaana ku naqaanaa. Inta kaleentooda warka kale sheegaysa hadday jiraan oy xaqiiqo yihiin, ilan ama telefishin wax laga dhahay ama maxay ahday website walax lagu arkay iyo kaliya maahane, waxaa laga rabaa inuu isberi yeelo oo uu yidhaaho maxay ahday haddayba jirto oo warkaas ou yiro qofku inuu ka naqda sheikha waa maqlayo codkiisa waana u jeediyaa.
Waxay rabto ku geysaba ha ku timaado. Marka inuu ka naqdaan ugu nasiixaynaa, minow ku talagal u yirine oo uu ku xumay islahayne oo uu ku dilo ikhtiyaal ay ka ahaydne, Ilaahay inuu ka cabsadoon ugu nasiixaynaa uu ka naqdo. Hadduu kama iyo moogaan ay ku ahaydne, maxay ahayd inuu ka naqdo oo ka maxay ahayd toobo keeno. Haddee dhib wuxuu ka taagan yahay hadduu dhinto, kuwa dhintayaa lagu xadgudbu haya oon la heli karin hadda oon iga cafiya la dhihi karin. Marka waa joog yahay iga cafiya inay tiraa qof walba oo ay ka fiirsato. Yaa intaasaa nasiixadaasna dad kaleentood ugu daraynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Marka sheikha khayrkaasaan ku naqaynaa, annagu dhib kaleentood kuma ogeyn. Shiicaya asaga inayna is arkin isagaaba sheegay, ehelkiisna inaanay arag, isaguna aanu arag, waa dhegeysanay, iyadaasaana nagu filan. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazakum Allah khayr. Sheekh kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo isna fikirkiisa nooga hadlayay. Iminkana waxaan u wareegaynaa Sheekh Ibraahim Muuse. Sheekh, bal adiguna ka waran xaalkaaga, waxa aad ka taqaano iyo waxa keenaya in waktigan ama xilligan maaragtay sheekhyadii Soomaaliyeed ama culummadii Soomaaliyeed ee dadka ay wax ka maqliyeen in ay hadallo maaragtay aan habbooneyn soo bandhigaan ama maaragtay qofba qof kale uu wax ka sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wabacdu. Yuusuf Garabey, weriye, waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waan idin mahadnaqaynaa adiga iyo SNTV barnaamijkan aada yani soo qaban qaabiseen, oo ujeedadiisu ay tahay in culimadii yani wanaagooda la ilaaliyo, sharaftooda la ilaaliyo, cirdigooda la ilaaliyo, wix ayna shaqo ku lahayn oo beri ay ka yihiin in laga ilaaliyo. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa in camalkiina barakeeyo oo ka dhigo niyadiina, yani sidaad u culimadii aada sharaftooda iyo wanaagooda iyo aada u ilaalinaysaan, ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Sheekha waxaan isnaqaanay ilaa 1998-kii ayaan isnaqaanay. Magaalada London ayaan isugu nimid, hore isumaanaan aqoon. Ilaa waktigaa si fiican ayaan u wada soconnay. Dacwada waan wada fidin jirnay, kitaabaha waan wada akhrin jirnay, shirar badan waan ka wada qeyb galnay, muxaadarooyin badan waan isla dhignay. Waxaan u malaynayaa ilaa maalintii aan isbaranay ilaa maanta aada iyo aad ayaan u aqaanaa. Intaas sheekha wax aan idhaahdo maaragtay waxaan hadda la sheegay oo waxaan lagu tuhmay oo shiicada ah, waxaan inaba haba yaraatay ee mala yar uu iga galay inuu shaqo ku leeyahay kuma arag. Qofka waxaa lagu xugmin karaa ficilkiisaa la xugmin karaa, ama qowlkiisaa la xugmin karaa, ama wax uu isagu qoray baad yani la ark yaa lagu xugmin karaa. Intaa dacwada uu waday wax haba yaraata ee mabda'aas shaqo kuleh kumaanan arag, ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato, wax shiica aan idhaahdo waa yani lug bay ku leedahay kumaanan arag. Waxaa dhacday marka in qolyo hore marar hore ay tumeen oo kolley waa la faafiyey sheekha meel ay ka timid, anugu warmahayo inuu sheekhu shiicada lug ku leeyahay. Waxa laga yaaba waxaa la yidhi been oroday run ma gaadha ayaa Soomaalidu ku mahmaadaa. Si ay ku timidba dad kolley aniga yaa wax sheegay oo wax ka sheegay. Waxaa laga yaabaa dadka inay xurguf ka dhaxayso, waxaa laga yaabaa inay anigu si ay ku timid ma garanayo, laakiin horey baa loo sheegay, horey baan u gallay oon anagu aan weydiinay. Markaan sheekha weydiinay waan la hadlay oo waxaan idhi naftaydu qofkii ma daaficaysin wixii haddii yani ilaa waa inaad ogaato hudobso. Islaamku wuxuuna amrayaa wixii inaad cad, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiquun binaba'in fatabayanuu, caddaystaa la yidhi, ya caddeeya hadduu qof wari waa inaad caddaysaan. Annagu markii aanu qofkii sheekhii waa inaanu ogaano waxaan inay wax ka jiraan, ilaan qofkii hadduu wixii lug ku leeyahay oo mabda'a shiica uu lug ku leeyahay uu fidinayo, ma daafacayno. Waa inaan hubsannaa, waa inaan ka celinaa mabda anaan waafaqsanayn oo maaragta islaamkii sidii la rabay aan shaqo ku lahayn, caqiide khalada kuma taageerayno. Waan warsanay sheekhu, waxaan idhi waxaan maxay keenay, yani in badan waxaan idhi dab hadduuna dab jirin qiiq lama arkeen, maxaa arrintan keena? Waan ku sheekhi si walba waan u baadhnay. Sheekhu wuxuu soo taagay beri baan ka ahay, annana sidaasoo kale umaan aragno ficilkiisii iyo qowlkiisii iyo wax inuu beri ka yahay baan aragnay. Marka annagu sheekha sida aan ka aragnay isaga annana aan ku aragnay wax haba yaraate ee ma shiica kumaanaan arag. Ayib, Haddii qofka muslimka aad waxaad adan yani aad ku aragto, xadiidku waa kii ah qofku hadduu munkar arko ha daafac, gacantiisa ku daafaco. Hadduu gacantiisa ku daafacayn qowl ha ku daafaco, hadduu qowl ku daafacayn qalbiga ha ka noco. Munkarkii ma aha layskuma dayna, waa laga daafacay. Marka munkarka qof hadda waxaa la ii sheegay culimo aan meel la joogin, isagiina aan ka arag haba yaraatee wax caddaynaya inay arrintantada ay meel cadoo babliga ka sheegeen. Islaamkuna taa uu ka soo horjeedaa. Islaamku wuxuu leeyahy laysa almu'minu dacaanan walaa lacaanan. Qofka mu'mini ku dadka dacaniyo oo dura ma aha, ku lacdanana ma aha. Qofka muslimka waxa weeyaan dadka maaragta culimada la rabay inay maaragta dadka ka celiyaan xumaanta, de iyagiiba inay ku bilaabaan wixii islaamku kabaa'irta ahaa. Qof muslina oo walaalka oo cirdigiisa waxaadan hubin aad ku sheegtay, waad xaliishatay, waa kabaa'ir. Yaa ayuha aladiina aamanuu yani walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtum, waa aayadda qur-aanka weeye. Waa walaalkii hilibkaaga waad cuntay, xataa xantii aad xamanaysa adoo walaalkii hilibka cuna weeyaan. Taas waxaa ka dara haddii wax aan jirin oodan hubin aad ku sheegta, waa iftiro, waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay sheekhu intaan naqaano annagu qalbigiisa ilaahayba og, ficilkiisa iyo qowlkiisa diinta uu fidinayo wax haba yaraatee aanu ku sheegno inuu shaqo ku leeyahay kumaanaan arag, inuu beri ka yahay baanu haysanaa. Dadka sidaas wax ku sheega waxaan leenahay islaamka ha u noqdeen siduu yahay. Ya maalin waxaa jirta qof aan sida culimadu u sheegtay, waxaa weeyaan qofkii camal buu samaynayaa oo markaa camalkiisi lala kala tegayo. Waxaan leenahay walaalkiin maanta joogo diyaar buu yahay. Haddii ay idin gaftay inaad markii hore hubsataan ama haddii aad u naseexaysaan way idin gaftay, maanta wuu joogaa, diyaar buu yahay. Waxaan leeyahay cafi ka dalbe walaalkiin inta maanta la joogo, yooma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim, intaan la gaadhin. Intaasaan anugu dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Muuse. Iminkana waxaan u weecayaa dhinaca iyo Sheekh Cali Maxamuud. Sheekh, bal adiguna inooga waran waxa aad ka taqaano Sheekh Cabdulaahi Sagal iyo arrintan ku saabsan muxuu ahaaye in sheekhu noqday Shiico.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Yuusuf Garabey, marka hore waad mahadsan tahay, adiga iyo culimada meesha fadhidaba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aada idinku mahad celinayaa maadaama oo nin walaalkiin ah oo muslima oo sheekha oo aynu naqaano cilmigiisa iyo mataqaanaa siiradiisaba aan naqaano, oo aad ka warqabtaan in lasoo hujuumay oo dad walaalihii ay soo hujuumeen, in aad markaa sheekhaas idinku waxa aad ka taqaanaan alla idinku ogyahay aad halkan ka sheegtaan, inaad nagu martiqaadaanna waad ku mahadsantihiin. Marka ugu horeysa horta wixii aan odhan lahaa Sheekh Ibraahim iyo culimada hore u tidhi, laakiin anu wax yar baan ku darsanayaa. Islaamku wuxuu qabaa in qofka daahirkiisa la xukumo. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu maqaaladiisii mashhuurka ahayd, naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ir. Yacni waxa weeye qofka daahirkiisa iyo dhaqankiisa iyo muuqaal, yani waxa uu ku hadlayo ayaad xukumaysaa, laakiin waxa qalbigiisa ku jira adigoo calaaqa kuma lihid, mana xukumi karaysa. Marka in dadka muslimiinta ah cirdigooda iyo diintooda iyo maalkooda iyo dhiigoodu intuba xaaraan buu kaa yahay. Yani diinta islaamka yani waxyaabaha ay ilaaliso oo loogu talagalay inay ilaaliso waxaa ka mid ah nafta, maalka iyo cirdiga. Adu ilaa shan bay gaadhayaan. Marka qofka muslimka cirdigiisa waa xaaraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kulu lmuslim cala almuslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Yani qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimkaa waxaa xaaraankaa inuu qofkaas ku xadgudbo oo dhiiggiisa daadiyo ama uu cirdigiisa wax ka sheego, mataqaanaa shaksiyadiisa ama uu maalkiisa uu ku xadgudbo. Marka Sheekh Cabdulaahi annagu ilaahayna wuxuu nagu ogyahay walaa nusaki cala allahi axad. Waxaanu ku naqaanaa inuu yahay, anu horta Sheekh Cabdulaahi waxaan bartay 2001, Xaafadda Southall baanu isugu nimid, weliba xaafad yar oo Southall iyo Hounslow meesha iska galaana, laakiin Southall raacsan baanu isku baranay. Intaa ka bacdina sheekhu duruustii uu bixinayay iyo kutubtii uu aqrinayay waan la socday. Waa kutub dhammaan Riyaadu Saalixiin iyo waa kutubtii sunnada. Kitaab shiiciya ninkaasoo aqriya anigu ma arag. Shiicadu masaanid bay leeyihiin, kutub bay leeyihiin umahaatu sitaha u dhiganta. Kitaabka Kaafiga la yidhaha baa ugu weyn, ninkii yaqaanana wuu yaqaanaa, ninkii aan aqoonna ma yaqaano. Kolley Sheekh Cabdullahi Kaafi ama kitaab shiiciya aqriyaya anigu ma arag. Masaa'il shiicaana fidyooday. Marka sidaa daraaddeed idinkuna hadda waad maqlayseen sheekhu hadalkii uu isku difaacay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in waxa uu ku hadlayo inuu ka fiirsado. Ilaahay wuxuu yihi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walfuaada walbasara walfuaada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ha, kulu ulaaika kaana canhu mas-uula. Yani wax aan aadan cilmi ulahayn oo aadan xaqiiq adigu aadan u hubin oo kutiri kuteenna iyo hadal lagu soo mariyey, hadal lagu soo tabiye lagugu keenay, ha raacraacin, ha raacraacin. Marka qofka muslimka ah waxa weeye inuu iska ilaaliyo weeye in wax uusan aqoon uusan ulahayn oo uusan hubin inuu masaa'il ku bineeyo oo uu qof cirdigii markaa sidaa ku gaadho. Ilaan qof cirdigii baa lagu tumanayaa, waayo qofka cirdigiisa oo wax laga sheego waxay lamid tahay isagoo la dilay. Qof kasta oo inaga mid ah, ragga arrinta laga sheegayo soo tabiye iyo sheekhuba iyo inaga meesha faadhinaba, qof kasta cirdigiisa in wax laga sheego ma ogolin. Marka qofka shayga ugu qaalisan qofka ama yani tharwada uu haysto waa sharaftiisa. Haddii sharaftiisa qofka lagu tunto, waxa weeye bulshadii iyo mujtamacii karaamo kuma dhex yeelanayo. Sidaa daraaddeed waxaa lamid tahay qofkii oo la dilay. Marka anigu waxaan ugu nasteexaynayaa ragga sheekha soo ataagay inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, in ay waxay ku hadlayaan ay u fiirsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuqbat bnu Caamir ayaa rasuulka u tegay. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, ma najaad? Waxaad iiga sheeg nabadgelyadu waa maxay, maxaa waxaan ku badbaado ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, war carabkaaga ilaali. Wuxuu kaloo ugu xijisiiyey: walyasaca beytuka, beytkaaguna ha kugu filaado, wabki calaa khadii'atika, dembigaagana u oy. Macnaha adu qof kale waxbaha ka sheegina, adiga in kugu filanba adigaa haysta oo yani kugu taalaaye, adigu ceebahaaga dib isu noqo, adigu isfiiri. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam xadiid kale: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga badbaada ayaa islaam ah. Maanta waxaynu arkaynaa dad badan oo wadaado sheeganaya in ay meeshii ay dadka diinta iyo wanaagga uga sheegi lahaayeen, in qof walaalkooda oo muslima markay arkaan inay qofkii fuulaan, markay arkaan qofka inaysan isku mataqaanaa manhaj ama ayna waddo wada mari karaynin ama ayna la dhacsanaynba waxa uu sheegayo, inay markaa personal assassination ay ku sameeyaan oo ay ataagareeyaan oo ay cirdigiisii ay wax ka sheegaan. Taasuna waa mid diinta islaamka xaaraan ku ah. Marka anu walaalahaas waxaan odhan lahaa, sheekha waad maqasheen hadalkiisii, isaga ayaa isbari yeelay. Waxa weeye wax hadda mataqaanaa anaguna raggii makhraatiyada u ahaa oo yaqaana baanu nahay. Arrintaa iyada marka ha ka tooba keenaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazakum Allah khayr. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cali Maxamuud. Iminkana waxaan u weecayaa dhinacaas iyo Sheekh Axmed Xuseen. Sheekh, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad inooga warantaa inta aad ka taqaano Sheekh Cabdullaahi Sagal iyo waxa keenay in maaragtay waktigan ama xilligan wax laga sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed annabiy alumiy wacala alihi wasaxbi waslam ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaacada akhwaanka meesha isugu yimiday kulligan waan idin salaamaa. Weliba gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa telefishinka oo dowladda oo magaca maaragtay SMT oo maaragtay iyo walaalkan wariyaha Yuusuf Garabey fursadda ay noo siiyeen inaan ka hadalno waxa maanta dhacaayo. Waxaan ka ognahay waxyaabahana soo gaaray waxaa kamid a nin walaalkayna in wax laga sheegay, ninka wax ka sheegayana nin aan ku aqoon yarayn ou yahay weliba ninay jaamacad iskala baxeen, lagana yaabo xataa inay xer isla noqdeen ama ay shiiq iyo arday isu noqdeen sida aan maqlay. Marka Sheekh Cabdullaahi aniga waxaan naqaanaa 2000 ilaa hadda.
2000 ilaa hadda markaan ugu yarnahay sano ama 2 sano ku dhowaad ayaan galab walba dersi isla akhrinayn oon isu imaanayn, isagoo bilaabay kitaabka la yihahdo maratay Cumdat Alaxkaam, isagoo akhriyey kitaabka la yihahdo maratay Buluuqu Lmaraam, wuxuu akhriyay kitaabo kaletoodo maratay ka mid yihiin tafsiirka, wuxuu akhriyay naxwada. Intaas aniguna reediisa ayaa ama dersi ku akrinaya ama isagaan ka dhegaysanaya. Hal maalin iguma soo dhicin, mana arkin wax uun aan ku tuhmaysto. Ma ihin dad hadda maaragtay masaa'ilada qaarkood loo tiltilmaamayo arday ah ee qofku xataa markuu kelmadda xataa hoos gelinayo dad fahmi kara un baanah, ilaa kelimad aan ka dareemo ama aan ku tuhmoon idhahdo shayqaanu dhinaca u batay ma aanan arkin. Laakiin zamankaana waxaa badatay kelimado aan loo fiirsanayn. Sheekh Maxamed Macalin ayaa hadalaadkiisa waxaa ka mid ahaa, dadka zamankan jooga waxay isticmaalaan qofka ay necab yihiin kelimad ku tuur hala nacee, kelimad xun soo qaadee ku tuur. Suubanayna Mukhtaar calayhi salatu salaamna waa kii xadiidka Bukhaariga Muslimka ah Cabdullahi bin Mascuud oo wariye uu yidhi, qof walaalkii kuma tuuro gaalnimo ama faasiqnimo ilaa haddausan qofkaasu u qalmin kelmadda lagu tuuro, kii tuura un bay kusoo noqonaysaa. Marka zamanka beriga joogo caalamka waxaa ku batay in la yidhaahdo hebel hebel waa gaal. Markaasaad leedahay war waa dukanaa, haddau rabo masaajidka ha ku jiro, haddau rabo kacbada ha taagnaado. De waxaad moodaa in dad ay maanta soo baxeen Ilaah iyo rasuulkiisa uga aqoon badan diinta. Maxaa yeelay nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimiday Malakul Jibriil, xadiidka Cabdullah Cumar bin Khadaab oo warihaayo, wuxuu weydiiyey Malakul Jibriil islaamnima maxay tahay? Islaamnima nabiga ma ka jawaabay. Qofka wax weydiiha waa Malakul Jibriil, waxaa la weydiinaya waa suubanayn Mukhtaara. Nabigu uu ka jawaabay, wuxuu yiri waa inuu qofku qiraa shahaadateynka, salaada uu oogaa, zakada uu bixiyaa, soomka bisha Ramadii la gaaro uu soomo, maxaa la yidhahdaa xajka haddii Ilaahay awood u siiyana uu xajiyo. Intaas qofkii muslimkaabaad ugu qiraysaa. Hadda waxaa soo baxday in la leeyahay qofka waa gaal, oo xaggeen ka helaa? Masaajidka uu joogay hala qabto, marka uu salaada dukada hala dilo, ama ay salaada isagoo ku jira la dilo, looguna daro gaalkii waa dil. De waxaan u malaynaa marka hadday Ilaah iyo rasuulkiisii dadka dad uga aqoon badan beriga soo baxeen, ma aha inay dad sharaf la soo baxeen, waxaa waaye dad wax ku dheelaya. Dadka hadda mararka qaarkood shiiqan wax ku tuhmay, hadalaad ayaga aan ka dhegaysta waxaa ka mid ahaa, qofka muslimkaa wax uun aad ka maqasha ha ku xakumin ee waxaad ku aragta ku xakun, bal haddaad wax ku aragtana ixtimaalaad hadday heli karto oo hadalkaasu ama maarata sabqu lisaan ha ku kalifo ama wax uun dheliho simbirixa ku kalifo, intaad cudur daari karto. Laakiin inaad qofka tiraa waa gaal ama waa faasiq, shareecahaan kuma banaana. Ninka hadda ee warkan ka yimiday ayadoo maqliya muuqaalahu lafdigaa yiri, macnuhu maxaa waaye? Soo warkau shalay yiri inuu isagoo marka bilcagsigiisa isticmaalo dama malaynayo qofku, ama waxunbaa jiree waxbaa jira. Waxaa kaloo jiro zamankan waxaa badatay ciddii aan kugu mabda ahayn inaad waxaad doonto ku sheegto, gaalnimo gaarsii, faasiqnimo gaarsii, haddaad doonto dil. Marka qofka markii la rabo in wax laga hadleeyo, in wax loo abuuro, been abuurkana ay ogtihiin shareecaddu waxay ku tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Qofku kelimad lafdiga kuma dhawaaqo ilaa reediisa waxaa joogo raqiib iyo catiido kelimadaa qoraayo. Marka waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina ayuu Ilahay haddana suurad kale ku yidhi, aayad kale ku yidhi. Waxa waaye korkiina waxaa ahaaday kuwa malaa'igahoo qoraya waxa aad leedihiin. Suubanahayna Mukhtaar alayh slat slam xadiidkii Bukhaariga ee Muslimka isla wariyeen oo laga wariyay wuxuu ahaa, ina alcabda layatakalamu bikalimatin, addoonku wuxuu ku waramaa kelimad laa yulqii lahaa baalan, isagoon wax weyn oo qiimo leh aan siinayn, fayahwii bihaa 70 sanatan, 70 khariifan fi naari. Qofkaasu kelimadaas sababteeda ayuu 70 sano naari jahanama ugu hoobaha. Qof walaalkaa ah oo aada og tahay oo muslima, haddaad adugu islaamnimada ka saarto ama ugu saar urur ama ulajeedo uga saare, dhibka ay kuu geynayso qofkaanu sida uu nabiga sheegay alay slat slam, haddaad gaalnimo ku tuurto ee aad ku caddayn weyso, aday kugu soo noqone. Sow marka labada xadiis isfasiri maayaan. Ilahay wuxuu ku yidhi suuratu maarata Maa'ida bilowgeeda, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaanay idinku xabaarin Qolo col aad u qabtiin ama colaad idinka dhexayso qolo inaad cadaaladda ka tagtiin. Marka nabigeena Mukhtaar alai slat slam ayaa waxaa lagu yiri markuu ahlu Maka aada, waxaa la yidhi war qolo xurguf yaroo kaala dhexayso yay kugu qaadin inaad cadaalad ka tagto. Marka qofka walaalkaa oo aad taqaano, laga yaabo inaad jaamacad kala soo baxda, laga yaabo inaad degmo la degan tahay, laga yaabo dadka hadda u markhaati fura inaad uga aqoon badan tahay, waa kalimku tira kuteen in la yidhaahdo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waidaa qultum facdiluu, war haddaad kelimad dhehaysiin cadaalad fara. Marka waxaan walaalkeen ugu naseexaynaynaa dadyaabaha saasoo kale isticmaalayo inuusan isagu dheg u dhigan. Dadka kalimaadka lagu yiri culummo la yaqaano oo caalimeen ayaa ka mid a. Intay soo marta waxaa iigu xuma hal keliman kusoo qaabo. Nin baa Sheekh Maxamed Macalin anagoo maalin joogna wuxuu yidhi caqiida ma lahayn. Markaasaa yidhi weligaa Sheekh Maxamed Macalin ma aragta? Soo yiri maya. Walba darsikiisaa maa dhegaysata? Maya. Markaasa maxaa yidhi seed ku ogaata markaynuusan caqiida lahayn? Waa lay sheegay. Markaasaa yidhi cidda kuu sheegtay qofkii asaga haddii hadda codkiisa lagu maqashiyo ka waran. Markaasuu inaan dhegeysta xataa ma rabo. Macnaha waxaa waa marka qofkaanu bateri unbaa ku kaarikaysan, cid islaameed inay ka dhex hadasho waa khasaaro. Marka waidaa qultum facdiluu. Marka walaalkiin intuu hadda maanta banaanka joogo ha laga dalbo cafis, intaan barmiil iyo qoryo inta laga hoos maro ousan hoos aan lagugu su-aalin adigoon cafis weydi karin, hadda ha laga noqdo arrintaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaakum Allah khayr. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Axmed Xuseen oo isna ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka Koonfur Galbeed ee magaalada tan London. Waxaa dhinaca kale inagu soo biiray Sheekh Cusmaan Xooshow oo aad wada taqaanaan, oo isna ka mid ah culimada ku nool ama ku dhaqanba Koonfur Galbeed ee magaalada tan London. Sheekh, kusoo dhowow, adigana waxaad inooga warantaa mawduucaan iminka ka hadlayna wuxuu ahaa maaragtaye wixii keenay, sababihii keenay in Sheekh Cabdullaahi Sagal iyo maaragtaye iyo sheekh aad wada taqaanaan oo sheekhyada ka mid a inuu ku tilmaamo inuu yahay nin shiiciya ama shiiciyoobay. Bal adigu waxaad ka taqaana iyo maxaad nooga warantaa?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo wariyihiisa Yuusuf Garabey iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka ee UK. Mar kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib su-aasha qeybteeda hore waa ka boodaya. Wax ku kalifa sheekha ma garan karo inuu sheekha ku dacniyo shiicanimo iyo sababta arrintaas keentay. Kolley asagaa la weydiinaya oo jooga, laakiin aniga meeshaan waxaan u joogaa maanta kadib in aan u arkayo inuu yahay dembilo weyn Ilaahay agtiisa iyo ummadda muslimiinta ahba ruuxii Sheekh Cabdullaahi ku yidhaahdo waa shiici ama saas oo kaleeto, leanna asagaa caddeeyey maanta oo halkan ku sheegay. Intuuna halkaan imaanin ka horna waxaa nala jooga Sheekh Ibraahim Muuse, Ilahay khayraa siiyo, oo annagoo wada fadhina weydiiyey, Ilaahay dartiisaan kuu weydiinayaa su-aashaas, Sheekh Cabdullaahiyo, maxaa shiica kaala dhexeeya? Markaasuu asagana uga jawaabay Ilaahay dartiisa inaan waxba mataqaanaa shiica waxba u gelin, madhab iyo kutuba la akhriyay iyo dad mataqaanaa waxaas caamka ah maahane, caqiida shiica inuuna shaqo ku lahayn, weligiisna uunan damcin gelin, haddana Ilaahay uu ka magan gelayo. Marka taasaa tabri'a ku filan, asagaa afkiisa ka hadlay. Maanta kadib marka in arrintaas laga hortago, yani si fiican looga hortago meel kastoo laga maqlo. Marka horena akhlaaqda qofka mu'minka ama muslimka ah waxaa laga rabaa qofka walaalkiisa inuu wax walba ka celiyo oo xumaan ah markii loo sheego, ilaa uu ka hubsado asaga uu ka daba tago. Waxaa siirada ku cad inuu daahay uu dib dhacay Kacab, waa ogtiin sheekadiisa, waa taqaanaan. Marka dhowr mar ghazwa Tabuuk inayadaan filaya insha Allah tacaala. Marka dhowr mar yaa qof soo baxay, markaasuu nabiga wuxuu lahaa alayh salaam kun mataqaanaa Kacab oo kale. Marka nin reer Ansaara oo wax ka dhexeeyeen yaa wuxuu yidhi, markuu yidhi nabig alay salaam maxaa dib dhigay, iyo wuxuu yidhi waa iscajabiyo, waa isfiirfiirinayo, asaa isku mashquulay, saas oo kaleeto. Marka Mucaad binu Jabal yaan filaya inuu yahay radia allahu tacaala canh, bi'sa maa qultu dhahay, bi'sa maa qulta. Marka markii qof mu'min ah ama muslim ah oo aad taqaano wax xumaana ama wax uunan ahayn laga sheego, qof kastoo waajib waxaa ku ah inuu yihahdo bi'sa maa qulta, uu horta celiyo waxa uu joojiyo.
Aniga Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal intaan ka garanayo aaday u kooban tahay. Dalkan UK waxaan imid xilli dambe, 2003dii yaa filaya marka ugu horreysay, mase 2002dii inaan imid anoo reerkayga halkan usoo guuray noqonayo. 2003dii aan laakiin aan xoogaa caga dhigtay. Waxaan ka bilaabay asaga oo u akhrinayo qolo arday ah iyo wadaado degan South West London kitaabka Saxiixulmuslimka ah oo aan soo gatay aniga laftirkayga oo aan ka raacday sheekha. Waxaan arkay oo aan kala qayb galay muxaadaraad aada u badan oo aniga aan u qadimay iyo kuwa aan iskala qayb qaadanay aniga asaga iyo Sheekh Axmed iyo mamar Sheekh Axmed uu ku jiro Sheekh Maxaato. Waxaan iskala qayb galnay ciddat munaasabaat islaami ah. Waxaan arkay kutubo badan asagoo akrinaya, inta hadda walaalaha sheegeen oo kaleeto ayuu akhrin jiray. Marka Sheekh Cabdullaahi maa calimnaahu ilaa fii khayr. Sheekh Cabdullahi waxaan ku naqaanaa inuu khayr iyo ahlu khayr inuu yahay, khayrkana ka shaqeeya mar walba. Dacwada waa u tafaruqay, waxna kuma qaato, meel uu maal uga qaatana ma laha, cid ku dacmisana ma laha. Asagaasaa afarta dhinac u ordo, asagaasaa ardada waxbara, asagaasaa kutubada akhriya mar walba. Wuxuuna u akhriyaa, waa baaxith, waa caalim, inuu mataqaanaa cilmigiisa sii siyaadsado, dadkana inuu wax uga tagay iyo ummadda inta uu nool yahay. Intaan ka aqaano Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal intaas waaye. Marka walaalaha wax ka sheegana waxaan filayaa inay iga sii aqoon badan yihiin aniga, iga aqoon badan yihiin laftirkayga, saasaan u daninaya oo niman culamaa waaweyn hadda waxaasoo dhan og waaye iyo adilada la sheegayo o dhan. Waxaan isugu naseexeynaynaa keliya in la ilzaamo akhlaaqdeenna wanaagsan. Islaamka wax kale uma imaanin, wuxuu u imaada akhlaaq. Inuu akhlaaq dumiye uma imaanin. Qof cirdigiisa in wax laga sheegana waa meelaha waaweyn oo kabaa'irtaa sida culamada sheegeen. Marka ani waxaan leeyahay awalan wa akhiiran, Sheekh Cabdullaahi waa shiici, waa iftiraa, waa been, waa been, waa been. Maantana waa ku dhaara karaa, lianna asaga halkaas la soo istaaga oo ku dhaartay. Marka qofka waxa asaga uu yahay miyaa laga xugminaya, mase hebelaan ka maqlay iyo hebelaan ka maqlay iyo hebelaa iiraa la xugminaya? Hebel iyo hebel waxba ma tarto, qofka asaga afkiisaa la weydiinaya. Waxa hadduu qirto waa lagu shaabadaynaya, waa lagu dhejinaya. Hadduu iska anfiyo uu diidana, waxa waaye waa laga anfinaya, waa laga fogeynaya. Sheekh Cabdullah asaga iska fogeeyey, aniga kuma riixi karo, Ilahay agtiisana mas-uul ugama ihi. Ruuxuu yidhahdana asagaa u bareeray maanta wixii ka dambeeyay. Intaasaan aniga aan mataqaanaa isleeyahay barnaamijkan waa kaaga munaasib. Hada wabillahi towfiiq wajazakum Allah khayr. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Sheekh Cabdullahina ma taskeenayo, waxba igama soo gelaya inaan idhaahdo u markhaati been furo. Ilaahay baa igu og subxaana wa tacaala inaan halkaan u imaan inaan Sheekh Cabdullaahi difaaco, u markhaati beena furo. Asagaa ku dhaartay, waan weydiinay intaana meesha imaanin ka horna waan sii weydiinay. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa in waxaanan la ahayn la isku tacniyo, inaysan diinna ahayn, akhlaaqna ahayn. Ummadda Soomaalida ah oo maanta rafaadsan oo baaba'san oo dumay, qarankooda dumay, meel kasta daadsan oo u baahan waxyaabo aada uga fog, uga xeel dheer waxa aan u baahannahay, yani baahideena aaday u badan tahay, inaan annaga isku mashquulno maanta waxa waaye ducfigeennay ka mid tahay. Bal Soomaali iska dhaafay, islaamkii weynaa, muslimiintiyaa meel kasta ku rafaadsan maanta, muslimiintiyaa baaba'aya, aada u baaba'aya, loo tashtay oo la cunaya, waa ogtihiin. Marka in ummadda muslimiinta ah wixii loo qaban karo duco iyo garab iyo meel walba la kor istaago oo la waxeeyo, taasaan mataqaanaa aada uga faaidaysanaya barnaamijkan. Lianna xadiidkeena nabiga alay slam wuxuu dhahay: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Ruuxii aan weyneynin oon qadarinin oon isku shuqlinin arrimaha muslimiinta ka mid ma aha. Sheekha iyo culammada dhan iyo walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaanna waa ogyihiin, Ilaaha la dagaalamay ruuxii ruux caalima la dagaalo, Ilaahay dagaalkiisa u diyaar garoobaya, waa aakilu riba oo kaleeto la mid yahay. Xadiis alqudsi Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigeena nooga soo warinayo: "Man caada lii waliyan faqad aadantahu fi lxarbi." Marka Sheekh Cabdullahi waa nin caalim ah, awliye kaleeto ma u aqaano, dad kaleeto oo nin caabida oo caalima wax yaqaano qof aan ahayn oo awliye loogu dhawaaqi kara ma garanayo aniga. Marka dadka oo saas oo kaleeto ah carabka ha laga reebaan dhihi lahaa, ummadda yaa mataqaanaa lagu ifteeninaan dhihi lahaa, been yaan laga sheegin aan dhihi lahaa. Hada jazakum Allahu khayr, hada wabillahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allah kheer. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Xooshow oo isna fikirkiisa nooga hadlayay. Sheekh, markaan usoo jeesano dhinaca kale, annaga uga faa'iidaysanayno Horta marka hore culummada Soomaaliyeed ama culamaa udiinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma leeyihiin dalad isu keenta ama maaragtay waxyaabihii maaragtay soo kordha ay kaga wada hadlaan? Haddii aan kugu bilaabo Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal aada iyo aada u fiican weeye. Haddii aan idhaahdo dallad ma laha, waxaan u malaynayaa waa waxyaalaha runta weeyaan dallad isu keenta. Culimo badan baa jirta oo jecel inay culimadu midowdo, inay dallad ay isu keenta ay sameeyaan. Annaga waan usoo jeediya marar badan, tviyadana waanan ka sheegnay in beryo dhexdeer ahaydoo waxaa jirtay sheekh isagoo sujuudsan la dilay oo salaadii lagu dilay, dadka dilayaana ay diinniman u dilayaan. Waxyaalihii aan ugu yeedhnay oo anugu aan ka hadlay weli waxaa ka mid ah culimadu inay mid noqdaan, hal meel inay kasoo jeedsadaan. Hal markii ay noqdaan oo kasoo jeedsadaan, waxaa la yidhi guri hadduu gubanayo oo dab uu gubanayo, qaarkeen in wax kale ku mashquula ma aha. Islaamkii hadda wuxuu ka dhigan yahay guri gubanayo oo kale, ya iyadoo marxaladu ay gaadho qof masaajid ku tukanaya oo salaadii casar tukanaya oo tukanaya in qadaadka laga togto, ilaahayna loogu dhawaado. Iyadii oon aragno caalamka islaamka hadda maanta, islaamkii markii la yidhaha meelba wanaag iyo korba usoo qaadayaba, cadaawihii islaamka u midoobayo. Wakti marka culimadu ay isku mashquulaan iyaga dhexdoodu waa waxa weeye waa nasiib daro. Waxaa ugu filan maanta marxalada Soomaalidu maraysa inay culimadu ay midoobaan oo mid noqdaan oo taa ka midoobaan oo qadliyadantada bal Soomaalida hadda maanta dhibaatada sidaan wax uga qaban lahayn ay u midoobaan. Waxyaalaha aan ugu yeedhna weeyaan arrinta su-aashu sida hore loo waahan wey. Haddana waxaan ugu yeedhaynaa meeshan culimadu Ilaahay ha ka cabsadeen, waajibkoodii ha guteen, iyaga dhexdoodii iyo waxoodii iyo wixii khilaafaadkii yaryaraa dhinaca iska dhigeen. Islaamkii oo dhan maanta guri gubanayuu ka dhigan yahay, Soomaalidiina haddana way kaba sii daran tahay oo 20 sanay gubanaysay. War waxaasoo dhan inta la iska dhaafo oo hebel baa kan iyo kan iyo waxaa la iska dhaafo, Ilaahay dartii culimadu ha u soo jeedsadeen sidii loo badbaadin lahaa ummadooda Soomaalida iyo islaamka si loo badbaadin hamidooba baan dhehla. Horey uma jirin, laakiin mar walba waan ugu yeedhaynaa, halka waan ugu yeedhaynaa. Qaar badan oo jecel baa jira, laakiin inta jecel waxaan leenahay ficil ha ku dareen, ha mideeyeen. Horeyna uma jirin ee hadda hala bilaabaan anugu leeyahay.
Jazaak Allah kheer. Sheekh Cali, adigaan kugu xijinayaa, bal adiguna ka waran isla su-aasha aan weydiiyey sheekha.
Bismillah. Horta way habboon tahay wayna wanaagsan tahay culimada Soomaaliyeed inay dallad samaysato, waayo mujtamac kasta ama qoomiyad kasta oo meel ku nool waa inay nidaam yeelato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad laba tihiin midi amiir ha idiin noqdo. Marka ummad kasta oo meel isugu timaada nidaam inay haykal nidaama inay samaysato nolosha ayaa keenaysa, waa arrin daruuriya. Maadaama oo hadda maanta aan marayno marxalad aada u xun oo aada u jeedaan ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata, dagaalka maanta haysta, culimmada in loo baxsaday ahayd, laakiin nasiib daro maanta qayladii masaajidka ka yeedhaysaa. Waxa weeye dadka waxaa lagu leynayaa masaajidka dhexdiisa, waxaad leynayaana waa dad culimo sheeganaya oo aayaddii iyo kitaabkii wata. Waa nasiib daro, marka waa mid aada iyo aada looga xumaado. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa culimada Soomaaliyeed aynu kor u fikiro ummadda waxaa anfacaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu wanaag badan qofka ugu waxtar badan. Qofku inuu yeesho qof muthmira oo midho dhaliya oo mujtamaciisa anfaca waa inuu noqdo qofku. Diinta marka lagu baro ma aha inaan muran iyo mataqaanaa dhaleecayn iyo duritaan iyo xan inaad ku bilowda maaha. Diinta waa inay naftaada sifayso, waa inay adiga qof kaa dhigto, mujtamacaagana waa inaad ku anfacdo oo aad qof yani wax soo saar aad noqoto. Marka culimmada Soomaaliyeed ee caamiliinta ee wanaagsan ee diintu daacadda ay ka tahay ee mukhlisiinta ah, waxaan ugu yeedhayaa inay dallad wanaagsan oo iyaga midaysa ay samaystaan oo danahooda ay kaga tashadaan oo ummadooda ay ugu gargaaraan. Saasaan usoo jeedin lahaa, waana laga maarmaan, waana arin diiniya oo daruuriya in la yeesho.
Dallad wanaagsan oo isugu yimaadaan culimada Soomaaliyeed ku wada tashadaan. Qowmiyadaha islaamka, wadan kasta oo muslima markaad soo qaado, wadan aan lahayn ma jiro, laakiin Soomaaliya waa wadanka keliya oo aan maanta qaadi lahayn. Nin sheekh oo masale la weydiiye male. Nin kasta oo kutayb yar akhristay isaga caalima, yufti, yuxallil wayuxarim wayukafir, wax kasta isagaa samaynaya. Kitaabkaas Buluuqul Maraam ku dhamaynaya, isagu far taaganaya, anaa tan ka jawaabiyo kuleeyahay. War sheekh hebel baa yidhi. Waxaan garanayaa hadda ka hor masaajidka Southall, Shariif Cabdinuur waa wada ogtihiin, waa nin caalim ah, waa nin caalim ah. Maanta hadduu ka dhalan lahaa qowmiyadan Soomaali ahayna, kutubtiisu yani adduunka camir lahayd. Markaasaan waxaan ku idhi sheekhii Soomaaliyeed ee caalimka ahaa, niyo mufti maan ka dhigano? Markaasuu yidhi sheekhe, markaasaan ku idhi Sheekh Shariif Cabdinuur. Markaasuu yidhi horta Sheekh Shariif haabanine, Shariif Cabdinuur leh, ninkaas sheekh ma ahe. Yani halkaasaan gaadhsiisnana maanta culimadeena xataa duro ninka wanaagsan ee wax keenaya. Marka fawdada aynu ku jiro maanta waxaa ka daran fawdada nidaam la-aanta ah ee dowlad la-aanta ah, waxaa inooga daran midda diiniga ah oo qof kasta siduu rabo diinta uu isaga qaadanayo, qof dhan kasta uu isaga jiidanayo. Marka inaynu nin mufti ah oo caalim ah oo laga dambeeyo aynu yeelano oo Daarul Ifta ay Soomaaliya yeelato waa lagama maarmaan, si khilaafka loo jaro oo diinta loo xadido, loo habeeyo. Waana ugu yeedhayaa culimada Soomaaliyeed. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Axmed, markaan kugu soo laabto isla su-aashaasi, waxaan kugu darayaa xilligan la joogo miyaanan ahayn culummadu in ay dadkii, miyaanan ahayn kuwii wacyigelinayay ummaddii Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Yuusuf, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxyaabaha oo zamankan jiro waad aad dib u raacdo, waxaad garanaysaa zamanu aakhirka waxyaabihii uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan ku sifownay, oo dadka caalimiinta intay le-daan dad juhala ay soo harayaan, ee dadka juhalada ay iyagu iftoohayaan, ee nabiga uu yidhi calayhi salatu wasalaam: dalluu fa adalluu, ayaguna way dhumeen, dadkana way dhumeen. Zamanka beriga la joogo, waktiga uu nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam oo cilmiga la rafcinayay ayaan xaqiiqadiisii joognaa. Ilahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa keliyaho ka baqa oo dhab uga baqa kara culummada. Marka haddaad aragto ninkan waa caalim, horta ma kaaga muuqataa inuu Ilaahay ka baqa? Zamankan la joogo waxaa soo baxday in diintii loo baranayo dana adduunyo, ama urur ha ahaato, ama lacag aad ku heshid ha ahaato, ama reer adoogaa kursi ha ahaato, ha naqatee, dadkii islaamkii dhammaay ee guud waxaa kala weyni badan danta isaga uu leeyahay. Qolada uu ka helaayo unbaa ahlu xaq la ah, qolada uusan ka helayna waa balaayo. Macnuhu marka waxaa waaye dallad aan samaynay iska dhaafe, aan kala badbaadna la la'yahay. Horta waxaa waaye meesha adinku aad ku riyoonaysiin iyo mahay arrintu joogto aad u kala fogtahay. Dalladda Soomaaliya iyo ummadda inay ummaddu yeelato, oy waqaalo yeelato, oy isku daba joogto, waa wix Ilaahayna amro. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri: wactasimuu bixablillaahi jamiican, ka xerigga Ilaahay wada qabsada. Laakiin xerigga Ilaahay ayaa laga yaabaa waa haystaa qur-aankiiaan haystaa, waana ku dhaqmaa, laakiin waxaan rabaa Cali jeebkiisa waxa ku jiro habkaan ugala soo bixin inaan aayad qur-aan keliya usoo qaato ama aan usoo qaato saan isaga u dili lahaa. Marka diinta islaamka maanta waxaad moodaa meeshii ummadda loogu naseexin lahaa bilcagsigeed in la isticmaalo hoy. Marka nin agtiisa aad gaal ka tahay, ood agtiisa faasiq ka tahay, ood agtiisa ka tahay nin adiga inuu ku addoonsado oo ku yidhaha addoonad ii tahay, intaasuna ay ku kalifayso, miyaad aniga uga dambaynaysaa? Mabda'aygu ma rabtaa? Maya, intaasoo idil baa tahay. Ma aqaan madda sida loola heshii karo. Waxaa ummadda heshiisii karo waa dowlo. Dowladdaana culummo inta magacowday ciday u aragta mufti ah ayay waxay dhihi kartaa hebel hebel waxau sheegay kitaabkiisa ma la qaadan karo, ma la akrin karo, ha la xero. Way jirtay zamankii culummadii hore, hadduu ninku mas'alo qalada isticmaalo, qaaliga inta xakumo oo dameer dusha laga saaro ayaa nin naadiyooba daba jooga u dhihi jiray ninkaa hebel hebel ayaan wax laga qaadan. Dowlaa soo amartay. Hadda Soomaaliya marka iyadoon dowlana jirin, caalamkii kaletoodna dowladihiisuba aysan islaamnimadiiba u soo jeedin, ayaa hadda marka waxaa dhacday inay culummo u noqdeen dad wada burcada. Waxaa keliya kugu filan hebel hebel inaan dilaan rabaa, markaasaa la yidhi haddee joogaa salaada ku jiraa, markaasaa kii kale wuxuu ku dhex dil, waaba gaale. Midka kalena wuxuu sugata salaada ha dhamaystay.
Marka waxaa u malaynaa labadaas nin iskama aysan samayn ninkan muslimka ahee dukana in la dilo, ee cid baa ka soo dhaadhicisay, ugana soo dhaadhicisay inay maaragtay xaq tahay. Waxaa ka mid a oo keliya cawaya maalin kugu filan nin isdilay ee isqarxinayo ee nin kalenta soo istaago, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ninkii wuu shahiidoobay, kitaabka Ilaahay u galay, waa kaasa inta qofoodow dilana, haddana ayagana jannada Allaha geliyo. Maxuu dhihi lahaa ninkan waxbuu haleeyey ayaa waxaa la yidhi ninkan wuu jeeyay. Bal taas waxaa ka sii fogaan badan in la yidhaha hebel hebel haa shahiidnimada u dhamaystira, xataa haddau dhaawacmo dhamo waayo la yidhaha shahiidnimada ha loo dhamaystiro. Meel keeni karta ama kitaab keeni waxaasoo idil baa marka aan dallad laga samayn karin. Dalladdu maanta waxay ku xiran tahay dowla gacanteeda. Dowladdu inay inta faragashata tidhaahdo culummadan kuwaanuna waa dad ahlu xaqa, kuwaanuna waa dad ahlu baadil, aan kala bixino, awood dowlana lagu celsho. Laakiin haddii la sii daayo waa la kala baxaa. Waxaan ku soo qatima hal kelima. Maanta o dhan waxaad ku soo naqnaqday culummada. Hadda kahor waxaa dhacday nin baa galbeedkan ka yimid oo wuxuu tegay dhulkan Soomaali bartamaheeda. Soomaali bartamaheeda markuu tegey, nin shiikhaha joogo wadaad ubajugle ah. Ubajugle waa taqaani, waa niman aqoon badan lahayn. Markaasuu reerkiisa wuxuu mugaas wuxuu reerkiisa ku yidhi, war nin baa soo socdee, aniga iska dhicinaya, may ka qaban kartaan?
Aaw oo kale weye.
Haa, waan kaa qabanaynaa. Hadda wuxuu saddex su-aal baan weydiinaya howra, haddaan afkiisa haa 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 ka keeno, da wuxuu yiri igama cilmi badnee, waa iga rag badan yahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, wuxuu yiri war karto soo qul walla Ilaahay sow ma dhihin? Asagoo yidhi haa. Sow haddana Allahu axad sow Ilaah ma dhahaa? Allahu samad sow ma dhahaa? Hadda maxaad sheegaysaa najis yo. Markaasaa la isdilay, ninkii baa kab lagu dhiftay. Shiikhi baa la shiikow raalli kab baa lagu dhiftay. War kabta laygu dhifta waxaa iiga daraya wuri culummada kala dhacay. Kabta laygu dhiftay iyo dilkayd lay dilay waxaa iga sii xumaan badan culummada kala dhacay. Ilaa ninka intaas aqoontiisa la egtaa culummo la yidhi, kiibaa maanta masaajida noogu iftoonayo. Marka habka dalada loo sameynayo, Ilaahay dowlad khayr qabta Allaha noo keeno ona kala bixisa. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sheekh Cusmaan, haddii aan adiga kuu soo jeesto, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aynu ognahay culimmadii Soomaaliyeed in lagu dilayo masaajidadii, shacabkii Soomaaliyeed maaragtay masaakiintii banaanka lagu leynayo, miyaanay habboonayn in maadaama culimmadii waaweyneed ama maaragtay culimmadii Soomaaliyeed waxa cilmiga ay usoo barteen in ay tahay in ay dadka ku wacyigeliyaan, in ay ka fadwoodaan oo ay yidhaahdaan waxa la sameynayo waa khalad oo maaragtay wax diinta ay sheegaysa ama banaysay maaha, miyaanay habboonayn inay sidaas yidhaahdaan?
Bismillah, jazaak Allah khair. Taas waa ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ka hor waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo hadalka Sheekh Axmed. Dowlad la-aanta waxay nagu haysaa dhib badan. Annagoon dowlad helinna wax badan ma heli karno. Aquuna Sheekh Cali wuxuu dhahay dowladda waxaa nooga daranba diinta iyo culammada. Dowladda waa madaxa meesha, haddii ay hagaagto ummaddaanu ay hagaagi laheed waay. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa makaankan iyo maanta aan joogno, Ilaahi subxana wa tacaala dowlad qawi leh ama dowladdeena hadda joogto ha noo qawiyeeyo, oo dowlad qawiya Ilaahi subxaana wa tacaala dalkeenna ha siiyo. Lianna dowladda xoogga leh oo tamakiniso waddanka dhan qabato waxay reebi kartaa waxyaabo badan. Waxay samayn kartaa qolo mucayan ah, mufti inuu noqdo Sheekh Axmed, Sheekh fulaan, powerna ay yeelato aan laga daba hadli karin yani. Marka Ilaahi subxana wa tacaala dowladnimadeena ha adkeeyo. Waxaa dhibka noogu wacan intiisa badan waa dowlad la-aan waay. Midaan ah dhibka dhacaayo masaajidii la isku dilaayo, magac diimeed dagaalkii soo galay, waxaasoo dhan culammada way ka hadashay, wayna ka hadli jirtay. Culammada waxay ka hadli jirtay ka hor inta aan dilka dhicin, kadib markii ay dilka iyo dhibka u dhacayna way ka hadleen. Maskiinkaygaan culammada aanan shaqo ku lahayn oo adnaabul culamaa daba socda oo aan culamo ahayn, mar kasta oo qarax ka dhaca Soomaaliya waxaan isku dayaya inaan ka hadlo tviyada Soomaalida kuwa ka mid a oo aan idaaneeyo waxaas meesha ka dhacay inayna ma taqaannaa diinna waafaqsanayn, caqlina waafaqsanayn, mantiqna ahayn, yacni wax oo waxa waaye waxashnimo ah waa xaqiiqa. Saasaana ku fasiri jirnay, diin ma ah, jihaadna ma ah. Marka dhibkan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka cafiyo. Qolo culamo sheeganaysa oo Soomaalida ka mid ah oo meelo kale ka soo waariday yaa bilaabeen mar hore. Marka la yidhaahdo ziyaaro lama aadi karo oo shiiqaa la caabudaya maalan, waxa waaye waxaa ku jirtaan waa shirki. Markii la dhaho shirki, idan waxa waaye waxaad caabuday wax Ilaahay kheyrkiisa ah, marka mushriga tahay.
Mushrik marka waxay ka dhalanaysaa in la dilo, dhiiggiisa waa bannaan yahay. Mushrik waa ka dhalanaysaa qabrigiisa in lasoo faago. Mushrik waa loo baneeyey ciyaal badan oo hadda ku jira ficilkaana wax badan kama oga, abriya waaye, waa daxaaya waaye, waa gabshul fidaa saan dhihi lahaa aniga, waa wax lagu shubay aynan wax badan ka garanayn. Marka dadkii waxaan kasoo shaqeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cafiyo hana ka toobad keenaano. Yacni in qof muslima la yidhaahda gaal waaye, meelaha ay ka bilaabato waa ama faasiq waaye, waayo waxyaabaha keeni kara dilka iyo in la tabriirsado qofka dhiiggiisa la banaysto. Marka ma dhihi karo culammada Soomaalida oo dhan waa ku wada jiraan. Culammada Soomaalida intooda badan way ka hor imaadeen waana diideen, laakiin ducfi waxaana jiray oo Soomaalida haysto oo ah diinkana uga culus uga weyn oo ah qabali, waa qabiil. Marka sheekh reerkeyga ah waxaan uu ku dhex jiro nin kaloo bursanaya markaan arko waxa la isku haystay iyo jawharka kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa shaksiga bicayntiisa, waa in adeerkay, waa reerkeyga, meelahaasaa la wada aadaya. Marka wax badanaan ku fasahaadnay, waxaanaana meeshana dhigay saa aniga isleeyahay. Waa midda ah culummada dallad ma loo sameeyey? Waddankan UK aan joogno marar badan waxaan isku daynay dallad inaan sameyno, ilaa haddana waa jirtaa, laakiin qawi waa noqon ladahay. Atraaftii o dhan waa kasoo qaybgeli lahayiin sida Sheekh Axmed uu sheegay. Waxa waaye waxaan garan la'nahay weli oo aanan u bislaanin yacni ra'yiga kaleeto qofka inuu qaabilo oo aqbalo. Qofkan asagoo ah ikhwaani oo madrasatu likhwaan ah ama ah madrasatu mataqaanaa tasawuf oo suufi ah ama madrasatu mataqaanaa tasalluf, wax macnaha salafiya iska dhiga ama sheegto ama ehba xaqiiqiya salafiya, yacni in la isu imaado oo la isu tanaasulo afkaartaada adigaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma adoonsanin inaan mataqaanaa ikhwaanoono ama aan suufiyoono ama aan mataqaanaa salafiyoono. Ilahay wuxuu nagu adoonsaday inta uu sheegay Sheekh Axmed hadda mar dhow oo axaadiisu Jibriil, hada Jibriilu aataakum yucallimukum diinakum, oo dhahay Nabiga alay slam markii uu dhammeeyey arkaan islaam iyo arkaan liimaan iyo ixsaan, ruknu lixsaan, oo la yidhi intaasaa diin ah. Qofka fikirka uu aaminsan yahay iyo cibaadadiisa iyo alla ku-xirnaantiisa labay kala tahay. Taa ummadda Soomaalida uma bislo. Qofkan haddii la yihahdo qofkan waa islaax, kaanamaa diin kale uu aaminsan yahay aa meesha hore laga shabeynaya. Hadduu dhaho qofkan waxa waaye suufi, waxaa le uu mubtadic. Kayf waxaan ahaan karnaa suufiya fi alcibaada, salafiya fi alcaqiida, annagoo dhan aa mataqaanaa dad wada wada waxay. Maanta waxaan aad wax uga sheegaynay shiica oon la dagaalaynay, oo shiica nin lagu sheegaan ka xanaaqnay, oo shiica waa kasoo horjeednaa, Ahlusunna Waljamaaca nahay, kanaa nahjigaana saxaan ummadda ugu yeernaa oon aaminsannahay oon u dhimanaynaa. Maca dalika shiica waxay leedahay aayatullaahi oo hadduu hadlo la wada raacayo. Nasraaniyada gaalahan dhex joogna, baabaa meel walba jooga Fatikaan, haddii uu hadlo baabaha waxaa leeyahay waa la wada raacaya. Ahlu sunna weynahum laa baaba walaa maama, wax ay haystaan ma laha, yacni cid war ay ka maqli karta ma laha. Ayagaa mataqaanaa hub la isugu dhiibaya oo isdilaya dhexdooda oo la leeyahay kaas waa mubtadic, kan kaarkiisa ha la gubo. Masaajiddaa la iska caynaya, masaajiddaa la iska dilaya, wadaadadiiba kasoo bilaabata. Waxaa la yidhi dhib haddoo dhac intee loo cararaa? Masjidka. Haddee masjid ka bilaabata halkee loo cararaa? Meeshaasaan taagannaha, yacni masjidka haddee ka bilaabata halkee loo cararaa? Aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, emotionkayga raalli ka ahaada, waxaan leeyahay Soomaalida ha u bislaato inay aqbasho afkaaraha kale. Caalamka islaamka waxaa isla nool shiica iyo sunni. Ciraaq waxaa ku wada nool shiica iyo sunni. Soomaalida kulligeed waxa waaye Ahlu Sunna Waljamaca intooda badan, yacni kulligood aan dhihi karaaba shiica oo bannaan soo dhigtay ma laha. Hal hal shiica oo Soomaaliya waa jiraan, laakiin shiica xoog lena ma qabno. Ilaahayna tashayucaas waddankeena kuma faafiya mana imaanayo. Labo, waxaa Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay hal madhab ugu wada xoog badeen, madhabka Shaaficiga ah, oo madhab mataqaanaa qawi oo la yaqaan ah oo ay waxba kala aqooninba. Soomaalida marka saas ah oo sunni wada ah oo shaaficiye iska wada aaminsan oo wada ah, waa jiri karaa nin xanaabile iska aaminsan, laakiin waxaa laga yaabaa masaa'ilo badan inuuna ka helaynin sida ay cumqi u tahay shaaficiyada uma aha madaahibta kaleeto xaqiiqatan, yani anoon dhehaynin tacasub madhabaa kugu jira kan, laakiin ayadoo aan saas wadanahay, sunni aan nahay, shaaficiye aan nahay, wada joogno, xoogaa reer baadiinimo keliya aan haysaan isleeyahay, xadaaradaa naga maqan isleeyahay, ilbaxnimada. Yacni haddii aan iswaraysano, oon miis isla fadhiisano oon isfahamno, marar badan waxaan idhahdaa itijaayada islaamka oo jiro oo hadda la sheego mucaasirka ah, dad badan ay ka qabaan xoogaa anfaf, yaan meelo uga abtirsadaa aniga.
Madrasatu Alikhwaan. Waxaan meelaha qaar marka arkaa dad badan oo shaytano ku sameynayo oo aad mataqaana u caynayo waxaynayo. Waxaan idhahdaa markii London aan joogno waxaa joogo haddii siyaasadda la dhaho dad kala duwan, axsaab kala duwan, laakiin waxay ka wada midaysan yihiin maslaxada waddankooda. Haddaa fiirisa dhinaca khadamaadka, waxaa jiro shirkado badan oo basaska, hal shirkad keliya baska London oo dhan ma haysato, dhowr magacay leeyihiin. Haddana waxay ka midaysan yihiin, competition ugu jiraan say khadamaadkan u horumarin lahaayeen. Xarakaadkan waxaa laga rabaa inay diinkan xaniifka ah akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa inay hormariso, inay dagaal u gasho. Ma aha inay isdhaawacdo ee isjijabiso ee isburburiso, ma aha waxa dagaalka loogu jiro. Marka qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuura Soomaali ah, tacasub ha ka fogaado, ama diini ha ahaado ama qabali ha ahaado. Atacasub wuxuu keenaa ghuluu, alguluu watadarufna wuxuu keenayaa inuu qofka meesha ka baxo. Waan dheereeyaan isleeyahay, marar kaleetaa munaasabad kale isweeli doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida mar walba culammadeeda way ka qaylisay, inta qaylisay oo ka cadaaday oo meel walba u jihartay in waxa socdaa ay yihiin baatil, diinna ayna shaqo ku lahayn, waa caddahay. Hadda dadkeenna caadiga oo caamatu naas Soomaalida oo dhan haddaa weydiiso dilkan inuusan diin shaqo ku lahayn waa ogyihiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taana waxaa gaarsiiyey Soomaalida si fiican ugu fasirta culammadeeda inayna waxaan diin ahayn. Hada wabillahi tawfiiq, jazakum Allahu khayran.
Jazakum Allah khayr. Sheekh Axmed, ugu dambeyntii adigaan ku siinayaa, maxaa xal u ah culummada Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta aan isla joogno iyo telefishinka iyo maxaan ku irahda daawadayaasha dhammaanba. Runtii waa su-aal oo maxay ahaday hal daqiiqo iyo wax lamida aan lagu maxay ahaday koobi karin. Maxaa xal u ah haddii la helo? Waaba la caafimaadi lahaa isla waaba iska sahlan tahay haddii xalkii la helo. Ilaahayse hana waafajiyo. Marka hore waxaan isleeyahay marka ugu horeysaba horta Alla ka cabsi inuu jiro, inuu ikhlaas jiro oo Ilaahay dartiisa loo jeedo oo xagga Rabbi loo jiheysto, oo qoftu ay maxay aheeday u duubato inay maxay aheeday ummaddan takhyiir ku samayso, dhibka jira ka bixiso, isbeddel ay doonto, culeyska haaya siday uga bixi lahayd Ilahay dartiisa, iyadoo maxay aheeday cuska haysa inay ku kacdo. Markaasna kadib ay hesho maxay ahaaday waddada saxda ah oo maxay ahaaday arrintaas lagu gaari kara inay marto. Towfiiq Ilaahayna inay jirto, isku dayguna maxay ahaaday ma reebana. Maxay ahaaday ambiyada ayaa waxay ahaayeen muddo badan dacwo waday. Nabiyullaahi Nuux waa xasuusatiin inta uu maxay ahaaday qur-aanka uu noo sheegay noloshiisa intay ekeedo dhirirka ay lahayd iyo intuu dacwada u taagnay leylan wa nahaaran, ouna maxay ahaaday kana hersan kana hoyan una taagnay. Haddana maca daalika inta aqbashay ma badnayn, laakiin aqbalka Ilaaha iska leh. Laakiin waxaa la rabaa inuu qofku bal horta isagu inuu naftiisa u jeesto oo ugu yaraan inuu ummaddiisa bedelo, ugu yaraan naftiisa uu bedelo oo shartay shaydaan ka qabto oo dhinaca khayrka u jiheeyo, oo bal xalka horta ugu horeeya bal naftiisa uu la raadsho, oo markaas ehelkiisa uu la raadsho, oo ummadda islaamka uu la raadiyo ayaa la yska rabaa. Marka culimada islaamka marka aan kusoo naqano oo culimmadu siday uga hadleen, runtii mashaqada ugu weynba madax haddii uu jirado ummaddu waa wada jiree. Diintii iyo maxay ahaaday iriddii lagu gudbi lahay haddii ay jirato oo fitna ay ka timaadna, waa fitnada ugu weyn, fitnatun fi diina ugu dhib badan. Maxay ahaaday fitnaduna wax walba waa kasii dhib badan tahay. Fitna diiniyaa jirta, fawda oo waxaa jirta maxay ahaaday fatwa la yidhaha, fawdatulfatwa loo yaqaan. Yacni siduu shiikhu haddaata u sheegaya, qof walba maxay ahaaday shiikha iska man huwa shiikh, shiikha yaa waaye horta asaga yaa shiikha. Hadii suuqa haddii laga soo gatay cimaamada oo iska duubto qofka ee maxay ahaaday ou iska dhaqaajiyo ee uu masaladiisa qabsado ee wuxuu rabo uu yiraaho, maxay ahaaday waxay u baahan tahay cid tiraa adigu shiikh mihida fariiso, adigu shiikhaa tahay wixii lagu dhihi lahay dheh. Yacni waxaa la rabaa siday culamadu uga dhawaajeenba inay horta wuxuu leeyihiin meel loo raaca iyo kala dambeyn inay jirto. Haddana waa loo baahan yahay arrintaad ka dhawaajisay, culimmadu inay isu yimaadaan oo ay dalad sameeyaan ooy wax meel isugu keenaan oo isu soo dhadhaweeyaan. Laakiin marka ugu horeysa in Ilaahay dartiisa loola jeedo.
Cilmigana waxaa la yidhaha midkaan lagu camal falin wax laguma dheefaba. Maxay ahday, waxaa la yidhaha junuun, maxay ahday, atacalum alcilmu bilaa camal, waxay yidhahan junuun ay yidhaheen culammadu, waali waaye, waxaad ku dheefaysa ma lahan. Cilmi aan maxay ahda aadan ku camal falin, cilmi aadan ummadaada wax ugu tarin, cilmi aan janno ku geynin, cilmi aan lagu caafimaadin, cilmi aan bulshada jiran aan daaweyn karin ee sii bushihaya, cilmi maahan. Culamo maxay ahayd ummaddu ku bukatana culamo maahan. Haddii lagugu jiraday lagugu caafimaadi maayo. Marka waxaa la rabaa culammada lafteeda, fidnadu waxay ka socotaa culammaday ka socotaa dadka lagu sheegayo, ama dhab ha ka ahaadaano, maxay ahayd culamo dhab aha yayba ahaanin, culamadiiba ahaanin, ama yaanay xagga rabbiba u jeedinoo dar alla aanay ka ahaaninoo, maxay ahayd cilmigii ha yaqaano, laakiin maxay ahayd dana adduunya ha ku gaarayo, cilmigii la rabay maaha. Marka waxaa la rabaa annagoon hadda qofna eedan yihiin, qof gaarana maxay ahayday farta ku fiiqayn, dhammaan waxaana laka rabaa inaan jirana u jeednaa. Marka daawadii annagay nagu dhex xiran tahay, annagay nagu dhex jirtaa, cid malaa'igna noo imaamayso, ummad kaleentoodna noo imaamayso. Haddana sida kaleentood waad arkaysaan maxay ahayd caalamul islaami oo dhanaa dhibaataysan oo gebi ka raaraca. Dhibka jira oo ummadda islaamka uu qabana, annaga lafteennu waxaan ka mid nahay jasadun waaxid waay ummadda islaamka oo dhan. Haddii meel ay ka jiran tahay, meel kale kama fiyoobaa karto. Haddii dowladu dhacdo, dowladda kaleentood waa ka daba dhacay. Haddii bulsha dhacdo oo la badbaadi waayo, kuwa kalena waa ka daba dhacayaan. Laakiin haddana maca daalika waxaana laka rabaa marka ugu horeysa bal adigu inaad naftaada badbaadiso, inaad ehelkaaga badbaadiso, inaad ummadda deegaanka iyo diinta iyo walaalta dhiigga idinka dhexeeyo oo adiga meesha aad joogto aad mas-uuliyadda ugu horeysa ku saarantaha. Saas darteed waxaana laka rabaa Soomaalida, intaad haddaad naftaada wax ka qaban weyso, naf kale wax ka qaban maysid. Haddaad gurigaaga wax ka qaban weyso, guri kale wax ka qaban maysid. Haddaad ummadaada oo midda kuugu dhow aad wax ka qaban weysana, wax kaleentood cid kaleod wax ka qabaysa ma lahan. Marka waxaana laka rabaa Soomaalida haddaan nahay culummada dadka maxay aheeday ah inay dhaqaaqaan oy dadaalaan oy duubtaan oy meel wax isugu keenaan. Dowladdana waxaa laga rabaa midii ilaali lahayd inay naqato oo maxay ahayd heedihii diimiga diinta laftooda waxaa laga rabaa. Diintu waxay dowladdu qayb ka mida waay, waa meesha ugu sarreysa, marjica ugu sarreeya waay inay leedaha laga rabaa. Culimmadana iyagoo sidooda iyaga laftooda ijtimaaciga ka mid a inay intay isu yimaadeen keenaan labadaba waa la rabaa. Marka waxaan isleeyahay daladii culimmadana waa loo baahan yahay inay culummada dhabta ahoo maxay ahaday runtaana ay hoggaanshaan, ayna isu yimaadaan, ayna maxay ahayd Ilaahay dartiis waxa laga dhigo oo dan inta meel la dhigo midda aan ku jirno meel lagu jiri kara maa ciqaabaan ku jirnaa si looga baxo in ma arkaysaa, taasna waa loo baahan yahay. Dowladdiina waxaa looga baahan yahay hay-addii culamo inay dhisato, iyadoona lafteedu hay-ad rasmi inay jirto. Adduunkana sida looga dhawaajiyo waa jiraan. Marka intaba waa loo baahan yahay, ummaddana inay ka qayb qaadataa la rabaa. Cilmigana laftiisu waxaa caam uu ku yahay haddii culamo iyo cilmi la yidhaaho horta midka diiniga, laakiin midka kale laftiisu culammadu ka mid yahay. Marka bulshadu meel kasta ay joogto in laysu kaashado oo la dhaqaaqo oo shacab iyo dowlo iyo maxay ahayd dhan kasta layska kaashado. Ilmaha kuweenaa oo walaalaheena oo maxay ahayday fatwadan wareersan heshay oo dadka laga dhaadhiciyey, maxay ahayd lagu yiri jannaad ku gaaraysiin inaad dadka dishiin, ama qabriyaa lagu caabudaa meeshaas, ama maxay ahayd kaasi waa shiici, ama kaasi maxay ahayd waa fulaani, ama sidaas la yiri, waxay naga rabaan in la daaweeyo. Marka waxaana laga rabaa culimmadiyaa laga rabaa, weliba waxaa laga rabaa kuwii yiri inay yidhaaheen afkooda ka yidhaaheen waa laga rabaa dadkii lagu yaqiinay oo maxay ahayd waxaas afkooda ay ka yimideen inay ka laabtaan barnaamijyahaas laftooda waa laga rabaa. Kuwa kaleentoodna magacooda lagu yiri inay ka laabtaan waa laga rabaa. Marka waxaan isleeyahay marka ugu horeysa culummada waxaa laga rabaa inay joogsadaan, kelimadooda yidhaahiin, waxa waadixiyaan, iyadoon lahayn maxay ahayd xanaf lahayn, qallooc lahayn, qof loogu daraahayn, Ilahay dartiis loo jeedo. Wajazaakum Allahu khayran, towfiiqdana Allahna waafajiyo, waana rajayaha inay maxay ahayd timaado insha Allahu tacaala.
Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkeena falanqeynta oo ay maanta marti ugu ahaayeen Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Muuse, Sheekh Cali Maxamuud, Sheekh Axmed Xuseen iyo Sheekh Cusmaan Xooshow. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garabey. Waxaa dhinaca farsamada iga caawiyey saaxiibkay Caamir Yare. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.